Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oonu maanta wax ka weydiinay sida ay u arkaan go'aankii xisbiga muxaafidka ee Kulmiya uu sheegay inuu xubinnimadii xisbigaasi kaga saaray siyaasiga caanka ee Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Adoo mahadsan, magacaa ku bilowla.
Magacaygu waa Mubaarak Suluxas.
Sideed u aragtaa in guud ahaanba xisbiga Kulmiyaa sheegeen inay ka saareen siyaasiga Maxamuud Xaashi xisbigaas?
Dee wallaahi waxaan u arkaa waa arrin la yaab leh, waayo Maxamed Xaashi dee xisbigan isagaa dhistay, ha dhistee maanta in buuniga ciyaal yaroo xisbigii shalata yimi ay ku soo ciyaaraan oo yidhaahdaan Maxamed Xaashi xisbi baanu ka saarnay, horta mid ka qabata Maxamed Xaashi maaha. Maxamed Xaashina dee maaha nin xisbigii Kulmiye u dhimalayo dee siyaasadda uga baxaya, waa nin maantaba la kala jiidalayo, ad aragto in mucaaradkiisaa u kala jiidalayo. Markaan waxaan u arkaa wallaahi arrin la yaab leh, waana arrin ku cusub xisbiyada in aan qofta siyaasaddii weli ku soo jiray oo xisbigii soo dhisay maanta in sidaa loo gala waa arrin ay ku cusub tahay baan arkaa.
Mustaqbalka xisbiga Kulmiye maxaad ka rajaynaysaa?
Wallaahi mustaqbalka xisbiga Kulmiye dee waa u baaba'ay, kama dambaylayo saaristaa Maxamed Xaashi laga saaray, inuuna ka dambaylayn baan filayaa. Markaas waxaan leeyahay Muuse Biixi bal Xinif iyo Buuni ha ku filaadaan xisbiga Kulmiye. Anu waxaan tusi waxaad arki doontaa 2 bilood ka bacdi, 3 bilood ka bacdi, siyaasiyiin badan oo ku biira xisbiga Waddani. Markaan waxaan arkaa guushii Waddani inuu maanta Kulmiye iska saaray uun baan arkaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Bare Dhagajuun baa la yidhaahdaa naanaystayda. Waxaa arrintan haddaan mawduucan ay dad weynu ka hadlayaan Maxamuud Xaashi oo laga saaray xusbiga Kulmiye, waxaan u arkaa horta Maxamuud Xaashi xusbiga Kulmiye nimanka haystee madaxweynaha iyo nina Kaahin, horta nimanka si fiican buu uga adkaaday ninkaas. Sababtu uga adkaaday waxaa weeye 11 xildhibaan buu kala soo baxay Kulmiye oo isaga taageersan. 11 xildhibaan oo isaga taageersan oo maanta isaga halku maray maraya ayuu Kulmiye kala soo baxay. Marka waxaa weeye xusbigaas ninkaasu marka la eego horta si fiican buu uga adkaaday xusbiga, sababtoo ah dee hadduu xildhibaanadii intuu kala soo baxay isagii ay maanta ka saareen, dee goor dambay gebgebleeyihiin moogta. Taasu taa weeye. Ta labaad waxaa weeye Maxamuud Xaashi qura maaha, dee waa qoorweyntii Kulmiye oo dhan weeye. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa inay maanta ka saaristay ka saareen aanay waxba u soo kordhinin. Ninkan kale ee la yidhaahdo Buunina waxaan leeyahay nin caloolgalkaagii ogaa haatanna ciroobay oo siriya caad kuu yaqaan lagama ceeb doono. Waxaan u arkaa Maxamuud Xaashi halku maray inuu xusbigii maray oo ay raqdii iyo uuskii iyo dhiiggii dhex fadhiyaan ina Kaahin iyo ina Bixi, saasaan u arkaa.
Waxaan u arkaa Maxamuud Xaashi horta wuxuu ahaa dee nin xilligii dowladdan cusub la dooranayey madaxweyne baa iska Abu ahaa oo waddankaba haysta, xisbigana cid ka saartay ma jire, isagaa qawaday oo iskaga tegey. Waxaana leeyahay Maxamuud Xaashiyow, shalayba madaxweyne Siiraanyaad gacanyaro u ahaydoo ku soo dhoweeyo mansabkaa iyo heerkaa maanta lagugu xisaabtamayo ku gaadhsiiye. Maantana xisbigii waxaa lagu wareejinayaa Maxamed Kaahin oo aan Siiraanye ka laalaadin. Waxaan ku odhanayaa Maxamed Kaahin taageer si berrina aad mansabkii oo kale u gaadho. Siiraanyana wuxuu ahaa nin ehelkaaga oo adeerkaa unbuu ahaa, Maxamed Kaahinna waa nin beeshaada una waa la miduun. Marka waxaan leeyahay adunbaa iska ordayee, waad joogtaa, waad haysataa, yacnihii tii shalayba aad haysay maantana waad haysaaye. Maxamed Kaahin dhis oo ku soo dhowow baan ku leeyahay. Waayo Xirsi waa ninkii markii aad adigu Xirsi markii uu dawladda iska casilay u wasiiradana kaxaystay, ninkii dawladda dhisay baad adu ahayd. Maanta Xirsi ha ka daba tegina, waxaan ku leeyahay Maxamed Kaahin dhis. Maxamed Kaahinna waa afartii mujaahid ee dalkan wata hortallaabee ugu horreeyey, ninka qiimo badan oo aan isbarbar taagino Somalilandna joogaana ma jiro. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowow xisbigii Kulmiye, ku soo noqo Maxamed Kaahin oo halkii Siiraanye ku kale ku soo noqo. Wasalaamu calaykum.
Maxamuud Xaashi Cabdi siyaasigii weynaaye doorashadiina kaalinta lixaadle ka qaatay ee xisbiga Kulmiye laga saaray maalintii dhoweed. Anu waxaan qabaa inaan laga saarinba, iyagu isku dadqarinaya xisbiga Kulmiye, waayo horey uu ninkan uga go'aansaday isagoo xisbiga iyo doorashada baan la gaadhin buu ninkani dee dhaarsanaayo, waad arkayseen, ma garatay? Markaa niyow ninkani go'aan horu qaatay uuna aarsanayay dee sanoo arkii anugu. Markaa xisbiga hore uga baxay, isagaana go'aansaday caddeeyeyna. Markaa raggani qiiqay isku qarinayaan xisbiga Kulmiyena, xisbiga Waddanna waxaan leeyahay dee kaalin lixaad leed kusoo biirtay, maadaama odaygii dee goosdambeedkiina Cabdiqaadir Jirdina tanaasulay. Waxaan leeyahay isagana aad baad u mahadsan tahay. Xusbiga dee waa la wada leeyahay Waddani.
Laakiin xisbiga haddii aan ku noqdo Buuni iyo afhayeenkii Kulmiye, waxaan leeyahay dee goor aan goor hayn bay dee carcararayaan, cumaamadiina horey ugu dhacday raggan inaad argacaliya ma garatay. Marka Maxamed Xaashi Cabdi aad baan u taageersanahay, waanan hambalyanaya go'aankaa uu hore u qaatay. De waa kaa.
Saaritaanka laga saaray guud ahaanba xisbiga Kulmiye sidaad aragtay?
Kasaarista laga saaray horta in laga saaray maba qababa ray ahaan, laakiin maadaama xisbiga Kulmiye iminku sidaa isagu leeyahay ku doodayo, dee niyow nin kastaaba fikirkiisu hadlayaa, anu maba qabo inay ka saareen. Ninkan horuu dee maku lahaa madaxweynaha, maku lahaa Muuse talada ayaana ku orin maalintaasuu dee ninkan xisbigaba ka tashaday. Markaa nin tashaday bay iminka leeyihiin waanu saarnay, ninkanna hore u tashaday. Markaa nin tashaday bay daba cararayaan raggan iminka isleeyihiin dee gooraan xeelyo fadhaa kala dhaceen bay qiiqa isku qarinayaan.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.